Safarkan shaqo ay guddoomiyaha ku weheliyeen 12 ka mid ah xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa salka ku hayay sida ay ugu kuurgeli lahaayeen qaabka ay u shaqeyso dowladda hoose ee magaalada Kigali ee dalka Ruwanda iyo wax ka barashada mashaariicda Bangiga Adduunku ka fuliyo dalkaasi. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa caasimadda Puntland ee Garowe, ayaa safarkiisa ku tilmaamay mid guul kusoo dhammaaday, isagoona xusay inay la kulmeen madaxda qaar ka mid ah wasaaradaha dalkaasi iyo duqa caasimadda.
Soomaaliya iyo waxay wadaagaan waa wadamo Afrikaan ah oo dhibaatadaas maaragtay in la islaayey ay ka dhacday. Iyagu way kasoo kabteen, waana ina ka dhibaato badnaayeen oo maaragtay muddo sida laga warhayo yar ayaa maaragtay dad aada u tiro badan lagu laayay. Inaan wax kasoo baranno horumarka ay gaareen waktigaas kadib heshiiska ay galeen, qeyb bay ka ahayd safarka iyaga, qeybna waxay ahayd mashruuca World Bank oo rajada laga qabo in Garowe maaragtay laga fuliyo. Mashruuc la nooc ah ayaa ka socda waddanka Rwanda, isagana waxa weeye inaanu soo baranno oo khibrad kasoo qaadano sidii mashruucaas maaragtay uu u socdo iyo sida loogu guuleystay nidaamkiisa iyo shaqadiisa. Labadaasu maaragtay safarkayagu ka koobnaa, labadiina shaqo fiican baanu maaragtay kasoo qabanay. Haddee waana kusoo dhaweeyey waddankaas, si weyn baana lagu soo dhaweeyey. Waxaana nagu soo dhaweeyey dowladda guud ahaan, waana la soo dhaweeyey, laakiin si gaara waxaa noo soo dhaweeyey maayarka caasimadda Kigali oo adigu markii u horreysaba na qaabilay. Waxaana ku soo dhaweeyey xarunta maaragtay Kigali City Hall, halkaasaanu shirar ku qaadanay maayarka iyo tiimamka shaqaalihiisa. Kabacdina waxa weeye wasaaradihii intii aanu u baahnayn oo dhan baa naloo geeyey, waana la wada shiray. Kabacdina safar baanu u baxnay. Safarkaasna waxaa maaragtay mashruuca World Banka degmooyinka uu ka socdo ayaa nala geeyey oo ay ka mid yihiin degmada Musanze iyo degmada Rubavu.
Dhanka kalena guddoomiyaha ayaa sheegay in Bangiga Adduunku uu sanadka cusub bilaabi doono dhismaha buundo isku xiraysa cisbitalka guud iyo magaalada Garowe inteeda kale, sidoo kalena la dhammaystiri doono jidka 30-ka.
Buundadan in maaragtay la dhiso way ku jidhay ballanqaadkaygii. Mashruuca World Bankana qeybta ugu horreysay hadda ku jidhaa, maaqaasaad uga warhaysid. Waddada 30-kuna way ku jidhaa, qeybta ugu horreysay labadaas way ku jiraan. Haddee waddooyinkii kale oo aan maaragtay ballan qaaday iyo mashaariicdii aan ballan qaadayna intooda badneed way fileen. Kuwaasna waxa weeye waxaan hadda safarka aan uga nimi waa iyaga weeye.
Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garowe.